Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, waqti kastoo idin tahay farxad iyo caafimaad ku waara, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Barnaamijkan farxad gooni ah iyo hambalyo ayaa waxaan rabaa inaan halkan kula wadaago qoyska cusub ee unkamay Cabdifataax Albakri, walaalkay marna saaxiibkay, iyo dumaashiday Maryan Happy, oo meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlayo asxaabteyda magacooda inaan iraahdo walaalkay iyo walaashay, hambalyo, guurkiina Allah ka dhiga kii lagu nagaado, awooto iyo awoowo noqdan leeno ya. Markana waxaan jeclahay inaad ila daawataan clip yar oo nikaaxi ah, bal adinkuna si aad igula faraxdaan, waayo caqdiga marka uu dhacayo farxadda qof walba ayaa la wadaagayo qofka aada jeceshaha wanaagiisa iyo guushiisa iyo horumarkiisa. Ugu horeyn ila daawada caqdigii nikaaxa.
Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud weligeed si buuxo i wakiishay inaan u guuriyo Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, meherkeeda uu yahay 200 garaam iyo dahab, 200 oo garaam oo dahab ah, oo aan la jirin wax alfaluusul amriiki walaa ilaa atfaalihim, lacago kale oo qaalad ah aysan la soconin. Uu meherkeedu uu yahay gabadhaas Maryama Cabdiweli Axmed Xaaji Maxamuud 200 oo garaam oo dahab ah inaan kuu guuriyo adigoo ah Cabdifataax Aweys Abaxaaji Axmed Daahir, ma aqbashay?
Daawadayaal, runtii aad baan ugu farxay meherkooda iyo arooskoodaba, jacaylkii muddada soo jiitamayay. Runtii Cabdifataax Albakri waa shaqsi afgaaban, aada u xishood badan inta aan ka garanayo. Dumaashideyna waa qof aada u farxad badan, runtii magaceedaba ka garo, waa Happy. Aad baan waxaan leeyahay isku waara, noloshiina inta ka dhiman waqti wada qaata. Intaa kadib waxaan kula dardaarmayaa, runtii waxaa lagu jiraa xilli cimiladu aada ay u xun tahay. Cimilada tii jawiga oo kor leh haddaa kasi jirteen, sanadkaa cimilada dhanaa qaldan, waayo qoys walba oo unkamaahi muddo gaaban ayuu jiraa inta badan, waxayna ku xiran tahay labada qofood sida ay isku fahmaan oo ay u adkeeyaan difaacooda. Marka waadna dareemi kartaan sanadkan difaaca hadduusan ku adkeyn oo labada qofood aysan isku xirnayn, waxaa fududaanayso labada qofood in micnaha cadowga uu si fudud uga faa'iideysto. Walaalayaal, dadaala ayaan idin leeyahay oo noqda laba qofood oo nolosha inta ka dhiman guul ka wada gaara, si wada jir ah noloshiinana waqti ugu wada qaata. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.